Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Waxa uu ahaa dambeedkii ugu fiicnaa ee kubadda cagta soo maray. Shuudadkiisa xooggan ee sawaariikhda oo kale waxay gaareen heer ay daraaseeyaan culimada sayniska iyo sirta ku dugan xawaaraheeda dheereeya. Waa Roberto Carlos, dambeedkii bidixee ebid ugu fiicnaa ee kubad garaaca. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa nolosha gaarka ee Roberto Carlos. Sidee bay ahayd qaabka barbaaristiisa, sida uu kusoo koray jaranjarooyinka kala duwan ee heerarkiisa kubadda cagta, iyo cunsuriyeyntii qabsatay, maxaase ka oohiyey? Dhammaan intaasiyo ka badan waxaad kaga bogan doontaan muuqaalkan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen inaad ka daawataan bartiina Dunida Ciyaaraha Tube, iyadoo qoraalana waxaad ka heli kartaan dunidaciyaaraha.com. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Waa mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa ee keentay kubadda cagta. Waa ninkii gaabnaa ee dalka Brazil, ninkii lahaa lugta bidix ee saaruukhda ahayd, Roberto Carlos, ee lagu bartay laadadkiisa xorta iyo xawaarihiisa dheereeya. Isagu waa shaki la-aan waa dambeedkii bidix ee ugu fiicnaa kubadda cagta, halka kuwo kale ay u arkaan lugtii ugu xooganayd ee kubad garaacday maalin maalmaha ka mid a. Wuxuu leeyahay goolal badan oo mucjiso ah, sida goolkii ugu shubay shabaqa Faransa, taasoo culimada fiisikiska ay ku riixday inay daraaseeyaan sida uu Carlos ugu guulaystay bedelidda kubadda intii ay hawada ku jirtay laba jeer ka hor inta aysan degin shabaqa xulka Faransa. Darba saaruukhayd oo xawaaraheedu gaaray 221 kilomitir saacaddii. Roberto Carlos de Silva Roco, ama Roberto Carlos sida dadka idile u yaqaanaan, waxuu ku dhashay 10-kii bishii Abriil 1973-kii magaalada Gaarsa oo ahayd magaalo beereedka bunka dalkaasi. Waxay dhacdaa duleedka magaalada caanka ee Sao Paulo. Labadiisa waalid waxay ka shaqayn jireen shaqo adag oo dhanka beeraha, waana wixii uu ku sigtay Roberto Carlos markii uu jiray da-da 12-ka sano, isagoo xilligaasi ka shaqeeyey. Waxauu sidoo kale ka howlgeli jiray warshad samaysa dharka, iyadoo waalidkii koray kala socdeen mawhibada xooggan ee wiilkooda ku jirta. Maalin maalmaha ka mid a, markii saacadaha maalinkii uu kusoo qaatay warshadda, waxa uu hor istaagay aabihii, waxaana uu ku yidhi inuu aaminsan yahay inuu noqon doono laacib weyn oo kubadda cagta mustaqbalka. Aabbaha faqriga haystay, mashaakilka nolosha iyo gaajaduna ay uga sii daran tahay, marna muusan dhihin waxaan ahayn ka tag shaqada oo doono kubadda cagta. Wakhtigaasi Roberto waxay u ahayd maalinta ugu farxadda badan, kaasoo u abuuray saldhigga safarkiisa nooca cusub ee badashay dhammaan noloshiisa. Waalidkii waxa uu arkayay fursad uu kaga soo muuqan karo kubadda cagta si uu bedelo wadada noloshiisa maalinkaasi. Inkastoo uu kusoo shaqeeya sannado daayarnimo ahaa, laakiin Roberto Carlos waxbarashadiisa waxa uu ku ahaa mid guulaystay. Waxa uu ahaa mid keeni jiray darajooyin sarreeya. Sumcadda wanaagsan ee waalidkii. Waxa uu Roberto ka bilaabay waayihiisa kubadda cagta Union Sogion sanadkii 1988-kii. Waxaa loogu magacdaray ninkii tuurista sababa ku aadan orodkiisa cajiibka iyo darbooyinkiisa xoogan. Ciyaartiisii ugu horeysay waxa uu matalay xulka Brazil 12-kii bishii Februari 1992-kii, si uu tartiib tartiib ugu soo dallaco ilaa iyo cagtiisa ay soo saarto wadada caalamiga, taasoo uu wareegay naadiga Palmeiras ee dalka Brazil. Halkaas ayuu ka bilaabay raacidda jaranjarada iftiinka. Waxaa soo wajahay rajabeel markii uu ku biray xulka qaranka Brazil mondiyaalkii dunida 1994-kii Amerika lagu qabtay, markii uu marti u noqday kursiga kaydka sababa ku aadan joogitaanka xidigihii Romario iyo weliba Leonardo. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyey waxa uu bilaabay marxaladiisa ugu muhiimsan nolosha, markii laga shaqogeliyey dambeedka Bidix ee xorta ah, islamarkaasi uu si weyn uga helay. Waa uu caawiyey in badan booskaasi. Dareen kale oo lagu cabiro mid ka mid a furayaasha ciyaarta casrigan waa asluubta ciyaareed iyo awoodda xoogan ee weerarka, taasi oo jamaahiirtu ay ku jeclaysteen inay arkaan xitaa isagoo weerar ah, misna ka garab ciyaaraya saaxiibadiisa Ronaldo iyo Romario in ka badan deegaanada difaaca. Laga yaabay intaasi sababay u ahayd bilowgiisii naadiga Araras ayaa isagu waxa uu ka ciyaari jiray waqti hore dhanka weerarka inta uusan dib u fiirin macalinkiisa Pacheco, kaasoo uusan ka dhigin booska dambeedka bidix, kaasoo uu joogay misna ka ciyaaraya ilaa uu iska casilay sanadkii 1993-kii. Intii uu la joogay naadiga Palmeiras ee dalka Brazil, waxa uu helay koobabka horyaalka laba xil ciyaareed oo xiriir ah. Bandhigaasi cajiibka waxa uu soo jiitay dareenka naadiyada Yurub, islamarkaasi waxaa bilowday tartan xoogan oo loo gelayo xidigan soo baxaya. Naadiga reer Faransa ee Paris Saint Germain waxay u gaar yeeshay 3 milyan oo dollar si ay u soo iibsadaan, laakiin ugu dambeyn waxa uu aaday naadiga Inter Milan ee dalka Talyaaniga, taasoo soo bandhigtay 7 milyan oo dollar. Roberto Carlos waxa uu la joogay naadiga Nerazzurri hal xil ciyaareed oo keliya, isagoo xiran fanaanada lambarka lixaad. Kulankiisii ugu horeeyay ee rasmi ah ee fanaanada Nerazzurri waxa uu dhaliyay goolka guusha kulankii naadiga Inter ay ka hortegaysay naadiga Venezia. Laakiin xilciyaareedka Inter waxa uu ahaa mid aada u liitay, waxaana jadwalka kala horeynta horyaalka ay ku dhammaysteen kaalinta toddobaad gabagabada xilciyaareedka. Waqtigaasi aad buu u dhibaatooday kadib markii laga dhigay garab weerar ah iyadoo laga duulayo awoodiisa orodka, laakiin Roberto waxa uu jeclaa inuu ka ciyaaro booskiisa dambeedka bidix. Si uu u go'aansado inuu ku biro naadiga Real Madrid ee dalka Spain, waxa uu saxiixay heshiis gaaraya ilaa iyo 2006. Spain ayayna ka degtay dabeeshiisa kubadeed. Waxa uu la qaaday horyaalka dalkaasi Spain xilciyaareedkii 1996-kii 97, koobka naadiyada dunida 98-dii. Sidoo kale wuxuu bandhig cajiiba la sameeyey xulka Brazil, isagoo xulkiisa ku hogaamiyey ciyaartii finalka koobkii dunida 1998-kii, laakiin waxay ku guuldaraysteen inay qaadaan koobka markii ay jab kala kulmeen safka diiqyada, kaasoo uu hogaaminayay Zizou Zinedine Zidane. Waxauu ka qayb galay koobkii dunida 2012 oo lagu qabtay Kuriya iyo Jabaan. Wuxuu ku guulaystay xulkiisa inuu mondiyaalkii dunida loo caleemo saaro kadib markii ciyaarta finalku ay kaga tallaabsadeen xulka Jarmalka. Sidaasna wuxuu uga mid ahaa shaxda ugu fiican labada tartan, halka guulo ballaaran uu la gaaray xulka Brazil, misna uu la helay abaalmarino dhowra: abaalmarintii Olombikada Atlantico ee 1996, tartankii Copa America ee qaramada 97, tartankii qaaradaha ee Sacuudiga isla sanadaasi. Waxay mar waliba ahayd lugtiisa bidix mid u eg gantaal saaruukha oo safiir uga ahayd guulihiisa. Mar wax laga weydiiyey awoodda xooggan ee lugtiisa bidix iyo sirta ku dugan darbooyinkiisa saaruukhda ah, waxa uu ka yidhi: "Anigu waxaan kaga shaqeeyaa lugteeda, waxaan ku dadaalaa tababarka." Laakiin dad badan waxay ku fasireen Carlos waxaa ku kasbaday awoodda xooggan ee lugtiisa shaqada uu soo qabtay yaraantiisa, halka kuwo kale ay qabaan awooddiisa jir ahaaneed ee xooggan lagu daray tababaradiisa inay sii saa'idisay duqeymaha mucjisada ee Roberto Carlos. Mana jirto cid garan karta sirta ku dugan lugtaasi mucjisada. Markii uu idlaaday heshiiskiisii Real Madrid, waxauu ku biiray naadiga Fenerbahce ee dalka Turkiga sanadkii 2007. 3 xil ciyaareed ayuu la joogay, wuxuuna la qaaday laba horyaal oo dalka Turkiga ah 2007 iyo 2009. 2010 wuxuu dib ugu laabtay dalkiisa hooye ee Brazil si uu uga agdhowaado saaxiibkiisa Luis Ronaldo kadib markii dalka uu ka tegay 15 sano ka hor. Muddo kadibna waxa uu aaday dhulka barafka ee Ruushka si uu ugu biiro naadiga Anzhi Makhachkala. Roberto Carlos wuxuu la joogay naadiga Anzhi xilciyaareed iyo bar, isagoo dhaliya bilowgii xilciyaareedkiisa shan gool 20 kulan uu ka qayb galay horyaalka dalka Ruushka. Xilciyaareedkii xigay markii la cayriyay tababaraha, Carlos waxauu noqday tababare iyo laacibba ilaa laga soo magacaabo tababaraha reer Holland Guus Hiddink.
Ka tababaranimo kooxda si uu u cilaamiyo inay tahay xilciyaareedkii ugu dambeeyay joogitaankiisa halkaasi. Kama nabadgelin xidiga reer Brazil cunsuriyadda garoomada Yurub. Xilciyaareedkii 2011-2012, waqtigaasi uu difaacayay midabka Anzhi Makhachkala ee dalka Ruushka, waxaa loo geystay fal cunsuriyadeed kadib markii mid ka mid a taageerayaasha Zenit uu kusoo tuuray moos. Mar kale ayay sheekadu soo laabatay kulan ay kooxdiisa kaga hortegaysay kooxda Carilas, islamarkaana gudaha garoonka waxaa lagu soo tuuray moos si Braziliyaanku u go-aansaday inuu garoonka ka baxo, waxaana saaxiibadii ay sheegeen inay arkeen isagoo ku ilmeynaya gudaha qolka labiska ka hor inta uusan labsadiisa hadal, isagoo leh: "Garoonku waxaan uga tegay sababtoo ah waxaan dareemay qaraar. Miyaad dareemi kartaa marka uu dareen murugaha ku hareereeyo? Waa qaraar." Tani waxaa waajib ku ah in laga mamnuuco dhammaan garoomada kubadda cagta. Markii uu iska xasilay ciyaarista kubadda cagta, waxa uu galay shaqada tababarinimo, laakiin ilaa iyo hadda kuma guulaysan ninkan. Waqtigii dahabiga uu kusoo qaatay kubadda cagta waxa uu ahaa kii Real Madrid, kaasoo uu kula guulaystay koobab dhowra sida afar horyaal, saddex Champions League, laba jeer oo koobka naadiyada ah iyo Super Koobaha Yurub. Sidoo kale ninkan waxa uu ahaa mid ka mid a kuwa ugu orodka badnaa kubadda cagta soo maray. Haddaba daawaday, muhiimadda qisadu waxay tahay in waalid kasta uu u sameeyo canugiisa waxa uu jecel yahay, islamarkaana u arko xirfadiisa, weliba isagoo eegaya mawhibadda uu leeyahay canugiisa. Haddii uu kubaddu jecel yahay oo u daa hadafkiisa. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska.